Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu rabiidmo waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo qayb ka mid ah dhulkeeda ka iibinayso waddan Afrikaan ah iyo xog laga helay heshiis qarsoodi ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya oo si weyn looga digayo. Xogo iyo macluumaad ku aadan ayaan idiin helnaa. Qodobada kale oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenana waxaa ka mid noqonaya faahfaahinta qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacyada qaraxaasi ayaanu warar idinkaga helnaa. Macluumaadyadeena kale waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka keenayo qorsho lagu xaraashayo kheyraadka dalka oo ay wadaan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guux xoogan oo ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xilli gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu kulamo gaargaar ah uu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guuxa xoogan ee ka jira magaalada Muqdisho iyo kulamadii ugu dambeeyey cidda uu la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah abaabul iyo dagaal xoog leh oo ka socda magaalada Muqdisho iyo beelo ku dhawaaqay go'aan culus. Haddaba halkee ayay qaban doonaan Al-Shabaab haddii beeluhu ay suubeeyeen? Xogo ayaan idinkaga heynaa dagaalada xoogan ee wadanka ka jiro. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idinkuga heynaa barnaamij wareedkeenne. U diyaargaroowa daawadayaal qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Haddii aan ku bilaabo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo go'aansatay in qayb ka mid ah dhulkeeda ay ka iibiso dowlad Afrikaan ah. Saraakiisha dowladda Masar ayaa xaqiijiyay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka iibinayso dhul ku yaalo xeebaha wadanka, kaasi oo ay dowladda Masar ay dooneyso inay ka dhisato saldhig ciidan. Saraakiisha ayaa sheegay in dhulkan laga iibiyey dowladda Masar in uu labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masarba uu ka caawin doono iskaashiga dhinaca militariga, sidoo kaleetana ahmiyad gaar ah oo u leeyahay gobolka. Dowladda Masar ayaa la qorsheynayaa in saldhigeeda ugu weyn ee Afrika ku leedahay inay ka furato Muqdisho, iyada oo waayadii ugu dambeeyena safiirka dowladda Masar ee Soomaaliya uu kulan uula qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre horaanta toddobaadkan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa horaan safar ku tegay wadanka Masar, isaga oo kulan uula qaatay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ay kala saxiixdeen heshiisyo waxgal ah oo labada dhinac muhiim u ah. Sarkaalkan dowladda Masar u hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaantiin idinku wargeliyo inaan muddo isku dayeynay inaan wadooyin badan furano, sababtoo ah hadda waxaa la joogaa xilligii Afrika ee isgarab qaban lahayd. Sidaas darteed waxaanu laga baahan yahay inaanu furanno saldhig muhiim ah oo ku yaalo qeyb ka mid ah wadanka ugu hodansan Geeska Afrika." Waxa uu sarkaalkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu ku ammaanay doorka muhiimka ah oo ay ka qaadanayaan iskaashiga dhinaca militariga ee dowladaha Masar iyo weliba Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma aysan shaacinin heshiiska ay ku dhawaaqeen saraakiishan dowladda Masar ee ku aadan in qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya laga iibiyey. Masar ma aanay cayimin goobta, balse waxa ay sheegtay inay tahay goob dhacda xeebaha Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waayadii ugu dambeeyey si weyn ugu dhawaaneysay Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana looga fadhiyo inay jawaab ay ka bixiso warka kasoo yeeray Masar ee ku aadan in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya laga iibiyey dowladdaasi Masar. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay haddii ay rumowdo in ay Itoobiya, Masar iyo Soomaaliyaba xiisadoodu ay cirka isku sii shareeri doonto, islamarkaasina dowladda Itoobiya horaan ay ka xumaatay nuuca xiriir ee dhex maraya Masar iyo Soomaaliya, isla markaasina dowladda Masar ay saldhigga ciidan ay ballan qaaday inay ka furanayso Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa ay si weyn kaga caruurtay in laga iibiyo qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyana waxa ay carada iyo walaaca ay kusii kordhi kartaa xukuumadda Abiy Axmed ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dad badan ayaa la anfariirsan go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee qaadatay oo ay dhul kaga iibisay dowlad shisheeye oo haddana Afrikaan ah, taasi oo dooneyso in ay saldhig ciidan ay ka dhisato, iyada oo weliba ay xiisad kala dhexeyso dowlad kale oo gobolka ku taalo sida dowladda Itoobiya, taasi oo laga digayo in dowladda Itoobiya jawaabta ugu fudud ee xiisada Masar ay ka bixin karto iyada oo beegsato saldhigga dowladda Masar ay dooneysa inay ka furato Muqdisho. Geesta kaleetana faahfaahino ayaa laga helayaa dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax xoogan oo xalay fiidkii ka dhacay xaafadda Xaawotaako magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaraxan oo loo adeegsaday bambagacmeed ayaa lagu weeraray hoyga magaaladaasi uu ka degan yahay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Muuse Qurux, iyada oo jugta qaraxaasina si weyn looga maqlay xaafado ka mid ah xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dad goobjoogayaal ah ayaa noo sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen askari booliis ah oo ilaalo.
Ka hayay guriga la weeraray, kaasi oo lagu magacaabi jiray Shire Bare Jiis, halka dhaawac kale uu soo gaaray afar kale oo iyaguna dad shacab ahaa, sidoo kaleetana ay ku jiraan ciidamo gurigaasi ku sugnaa. Sargaalka bartilmaameedka ahaa ee xilliga weerarka guriga ku sugnaa ayaa ka badbaaday qaraxan, iyadoo ciidamada ammaankuna ay sameeyeen howlgallo ballaaran, walow aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan raggii falkaasi ka dambeeyey. Si kastaba ha noqotee, weerarkan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo deegaano badan oo gobolka Hiiraan ay ka socdaan dagaallo waaweyn, kuwa oo ay beelaha dega gobolkaasi isaga xureynayaan ururka Al-Shabaab. Welina gobolkaasi uu kasii socdo dagaalada iyo howlgallada iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aan fiirinana, baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka keenayo qorshe lagu xaraashayo kheyraadka dalka oo ay wadaan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo wargalah ayaa ku waramayo in saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ka soconayaan mooshino xoog leh, kuwaasi oo ay abaabulayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si weyn kaga soo horjeedo qorshaha xaraashka kheyraadka wadanka iyo heshiisyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay, kuwaas oo ka dhacay Villa Soomaaliya, islamarkaasina aan la marsiinin hay-adda sharci dejinta sida baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa wararku ay sheegayaan in xildhibaanadan ay si weyn ay kaga caroodeen heshiisyo dhowr ah oo lagu maadeystay baarlamaanku in aysan waxba ka qabanaynin ama baarlamaanku ay noqdeen kuwa maqaamsaar ah. Inkastoo waayadii ugu dambeeyey baarlamaanku uu fasaxu ku jiray, hase yeeshee waxa ay Muqdisho qaarkood ay ka bilaabeen xildhibaano ku sugan abaabul xoogan oo ku aadan mooshinka ka dhan ah barnaamijka xaraashka kheyraadka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhiya degdega ka yeelan doona laba arrin, kuwaas oo ka mid ah: kow, arrinta shidaalka oo dowladda Imaaraadka Carabta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka xaraashayso qeybo ka mid ah kheyraadka wadanka, islamarkaasina afar wasiir loo xil saaray, wasiiradaas oo si weyn ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka fadhiisan doonaan arrinta mashruuca 54 milyan ku kacayo ay madaxtooyada Soomaaliya u saxiixday Midowga Yurub, kaasi oo ku aadan sii joogitaanka maraakiibta shisheeye ee Soomaaliya ee ay ugu yeeraan la dagaalanka kuwa burcadbadeeda Soomaalida la dagaalamaa, hase yeeshee la rumaysan yahay inay xaalufiyaan xeebaha Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in mooshinkan abaabulkiisa uu socdo. Ilawareedyo qaarkood ayaa tilmaamayo in kulamo gaargaar ay ka dhaceen guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo Hotel Jaziira. Abaabuladii ugu xooganaa ayaa socdo xalay ilaa iyo saakay. Kulamada qaarkood ayaa la sheegayaa in gelinkii dambe ee shalay ay soo bilowdeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay mooshinkan ka dhanka ah Villa Soomaaliya ee ku aadan barnaamijka xaraashka kheyraadka dalka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo wax ku qora barigyada bulshada ayaa soo jeedinayay in heshiisyada madaxtooyada Soomaaliya ee gashay ee aanan la marinaynin baarlamaanka Soomaaliya ahna wax aanan hore loo arag in baarlamaanku ay wax ka qabtaan, kuwaasi oo inta ugu badan si weyn baraha bulshada ugu dhaliilayay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo lagu eedeynayay in madaxtooyada Soomaaliya uu u afduuban yahay. Hase yeeshee tallaabada Sheekh Aadan Madoobe uu qaadayo ayay noqon kartaa in ay si weyn kaga careysiiso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa, kuwaas oo waayadii ugu dambeeyey ku holanaa xaraashka kheyraadka Soomaaliya iyo weliba mashaariicyo kala duwan oo lacag dhabal ah ay ku kaceyso, kuwaas oo baarlamaanku aanan la horgeynin. Geesta kaleetana, abaabul dagaal oo xoog leh ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu yimaaday mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan, iyaga oo ku dhawaaqay in ay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socdo ee xureyntiisa gobolkaasi ay ka qaybgeli doonaan. Beesha Gaaljecel oo siyaasiyiintooda iyo saraakiishooda ciidan ay ka qayb galeen kulanka waxa ay ballan qaadeen in duulaanka deegaankaasi lagu xureynayo ay ku biirayaan si nabadgelyadu loo adkeeyo. Deegaanada beeshu ay degto ayaa qayb ka ah meelaha ay weli ay ka taliyaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab lana geenayo marka la eego gobolka Hiiraan, Shabeellooyinka, Jubbooyinka iyo weliba Gedo ilaa iyo Baay iyo Bakool ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab si weyn ugu xoogan yihiin. Beesha Gaaljecelna waa meelaha ay degto ee gobolada Soomaaliya ka mid ah deegaanada ugu badan ee goboladaasi. Waxay haatan ay ku dhawaaqday abaabul dagaal oo xoog leh. Ku dhawaaqida go-aankan ee beesha Gaaljecel ayaa imaanayo maalin uun kadib markii beesha Mudulood iyaguna ay ku dhawaaqeen go-aan ay isaga xoreynayaan deegaanada ay ururka.
Al-Shabaab ay ka haystaan. Haddaba su-aal ayaa taagan, waana halkee ayay qaban doonaan Al-Shabaab haddii beelihii ishubeeyeen, dowladuna ay dagaal ay ku wado? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku saameerayaa barnaamij wareedka aad kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambo, nabadii warsan.